Okay, soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ahay Ibraahim Aadam. Muuqaalkeena maanta waxaan rabaa inaan idinkugula wadaago 10 English sentence or phrases you must use every day. 10 jumladood ama phrases oo maaragta aad u baahan tahay inaad si daily u isticmaasho. Saaxiibayaal, inta aynan muuqaalka usii gudagelin, waxaan doonayaa in aan idinla wadaago ogeysiis yar oo ku saabsan IBRM Academy. Saaxiibayaal, waxaanu bilownay courses English ah oo ka koobnaan doono afar class. Saddex class ka mid a waxay noqon doonaan beginner classes, halka hal class uu noqon doono speaking class. Saddexda class beginneriga ah waxay ka koobnaan doonaan 15 arday calaa class. Sidoo kaleeto class oneka wuxuu bilaaban doonaa 6 in the morning ama 12-ka subaxnimo, qaabka u taqaanid. Class twoga wuxuu bilaaban doonaa 1:30 duhurnimo ama 7 saaci bar, nooca u taqaanid. Sidoo kaleeto class three wuxuu bilaaban doonaa 8-da fiidnimo ama 2 saac habeennimo, qaabkaad u taqaanid. Speaking classka wuxuu bilaaban doonaa 9:30 fiidnimo ama 3 saaci bar fiidnimo, qaabkaad u taqaantid. Isdiiwaangelintu way socotaa. Haddii aad danaynaysid ama aad doonaysid inaad luqadaada Englishka aad improve garayso ama aad sare u qaadid, waxaad igala soo xiriiri kartaa nambarka shaashada ka muuqda ama descriptionka linkiga saaran ayaad ku dhufan kartaa. Galaasyadu waxay ku bixi doonaan qaab online ah. Sidoo kaleeto si toos ayaa loo soo xaadiri doonaa sida saacadaba kacad, waxayna ku bixi doonaan applicationka Zoomka loo yaqaano. Haddii aad xiiseynayso, ila soo xiriir hadeerta. 10-kan jumladood waxaa laga yaabaa dadka badankood waxaa laga yaabaa inay yaqaanaan, badankood waxaa laga yaabaa inaynan aqoonin, qaarkoodna waxaa laga yaabaa in qaar ka mid a ay yaqaanaan. Balse waa wax maaragtay aad iyo aad muhiim u ah, kaana caawin karo maaragtay inaad yani luqadaada aad hormariso ama sidoo kaleeto aad si daily u isticmaasho, su-aalaha qaar oo lagu weydiiya inaad oga jawaabto adiga ama adigana aad isticmaasho su-aalahaan aad adiga dadka wax ugu weydiiso. Haddii aan u gudagalno sentencekeena ugu horeeya, waxay noqon doontaa markii aad rabtid, for example, inaad waqti dhow baxdid. Qof baad la sheekeysanaysay ama qaadka taleefonka ama si caadiyaad oo la joogtay, qof baad wada joogteen, adiga sheekadin dhex maraysay. Kadibna waxaad leedahay waxaad rabtaa inaad baxdo. Kadib waxaad leedahay, "I'm just about to leave. I'm just about to leave," adigoo ku daraya ficil, ama markaas haddii taleefon aad ku hadlaysay inaad taleefonka jarto, ama haddii markaas aad la joogtay ama aad wada joogteen inaad maaragtay taleefonkaaga ama furaha gaarigaaga oo kale, wixii markaas aad qaadan leed aad hore u qaadatid, kadibna aad dhahdid, "I'm just about to leave." Haddii aan u gudubno jumlada labaad ama phraseka labaad, waxay noqon doontaa markii aadan ogeyn jawaabta saxda ah. Yani waxbaa lagu weydiiyey, kadibna jawaabta saxda ma ogid. Kadib waxaa ku jawaabi doontaa, "Let me check and get back to you." Qofaa ku soo wacay, kadibna wuxuu ku dhahay, for example, maalinkaas ama jimcahoo kale free ma tahay? "Are you free on Friday?" for example. Kadibna waxaa leedahay, "Let me check and get back to you." Yani jadwalkaaga dib ugu laabanaysaa, kadibna waxaad soo hubinaysaa inaad maalinkaas free tahay oo kale. "Are you free on Friday or are you free on Saturday?" Marka waxaa leedahay, "Let me check and get back to you." Waan soo hubinaya, waana kuu soo laabanaya. Haddii aan u gudubno jumladda ama phraseka saddexaad, wuxuu noqon doonaa "I'm not really sure." Yani it is when you don't know something, waa markii aadan waxba ogeen. Yani waxba lagu weydiiyey, su-aal baa lagu weydiiyey, kadibna su-aashaasi jawaabteeda saxda ma haysid. Kadib waxaa leedahay, "I'm not really sure." For example, "Is Abdi arriving today?" And then waxaa leedahay, "I'm not really sure." Yani "I'm not really sure," ma hubi. Okay, haddii aan u gudbo jumladda afraad, waxay noqon doontaa "It's up to you." Markaad isticmaalayso ereyadan ama Englishka sidiisaba, waxaa go-aamiyo maaragtay toneka, qaabka uu noqon doona. Tone waxaan ula jeedaa qaab hadalkaaga. For example, "It's up to you" haddaa dhahdid, waa xanaaq oo kale, laakiin haddii aad dhahdid "It's up to you," waa hadal degan oo normal ah. Sidee noqon kartaa? For example, qof haddii aad ku xanaaqdo, isku xanaaqdaan oo kale, kadibna uu wax ku dhaho, kadib aad dhahdid "It's up to you," yani waa xanaaq waay. Laakiin for example, qofaad maqaaxi isla imaateen, waxbaad isla cuni rabtaan, kadibna wuxuu ku weydiiyey, "What should we eat?" Maxaan cunnaa? Then waxaad dhahaysaa, "It's up to you," adiga ayaa go-aanka gaarayo. Marka jumladan ama maaragtay phrasekan waxaa la isticmaalaa marka qofka aad go-aankiisa u daynayso kale ama go-aan aad siinaysa, aad leedahay go-aanka adiga gaari karo. Haddii aan u gudbo jumlada shanaad, waxay noqon doontaa ama phraseka shanaad, "That works for me." Yani sidaasi way anfacaysaa, sidaas way ii shaqaynaysaa, yani sidaasi waa ii suuragal oo kale. Waxaa isticmaalaysaa marka qof aad ku raacdid ama markaad qof ku raacdid, yani wax ku weydiiyo, for example, waqti oo kale ama taariikh ama qorshe, wax markaad isku raacdaan oo kale. For example, "Let's meet at 5 p.m. or 8 p.m." ama "Let's meet tomorrow," something like that. Kadib waxaad leedahay, "That works for me," yani waa ii suuragal midaasi. Okay, haddii aan u gudbo phraseka lixaad ama jumladda lixaad, waxay noqon doontaa "I am in the middle of something."
Qof baa kusoo wacay, busy ayaa tahay, kadibna wuxuu ku yidhi, "Let's talk, can we talk?" oo kale ama "Let's talk." And then waxaa leedahay, "Sorry, I'm in the middle of something, let me get back to you," ama "Let me call you back." Saasna waad dhihi kartaa. Haddii aan u gudbo midda toddobaad, waxay noqon doontaa waa markii qof aadan muddo badan inaas arkin aad isku imaataan ama aad is aragtaan, ama for example si kadiis aad isku aragtaan oo kale, waxaad isdhihi doontaan, "Long time no see, long time no see." Yani muddo waqti badan ismaan arkin. "Hey, long time no see, how have you been?" Yani waqti badan maan is arkin, ka waran xaaladda, sidee tahay, sidaas camal. Haddii aan u gudbo phraseka sideedaad ama phraseka xiga ama jumladda sideedaad, waxay noqon doontaa "You never know." You never know waxaa isticmaali doontaa markaad rabtid inaad dhahdid wax kasta waa macquul. For example, qof baa wuxuu xariistay lottery oo kale, wuxuu leeyahay kadibna, "I might win the lottery or the lottery," and then waxaad ku leedahay, for example, "You never know." Yani it's like nobody knows camal waay. Anything is possible, wax kasta waa macquul, inaad ku guulaysatay iyo inaadan ku guulaysanin labaduba. Haddii aan u gudbo midda sagaalaad ama phraseka sagaalaad, wuxuu noqon doonaa, "Can I get a coffee to go? Can I get a coffee to go?" For example, maqaaxi baa tagtay, yani coffee baa tagtay, and then waxaa leedahay, "Hi, can I get a coffee to go, please?" Marka yani kuma weydiinayo qofkaasi ma take away baad rabtaa mise waxaad rabtaa inaad fadhiisato. For example, Starbucks oo kalaa gashay, waa soo istaagtay meesha oo wax laga dalbada, orderka laga sameysanayo soo istaagtay, adan waxaa dhahday, "Can I get a coffee to go?" Yani coffee wuxuu ku siin doonaa oo take away ah, sababtoo ah waad socotaa and then waxaad rabtaa coffeega inaad hore u qaadato. "Can I get a coffee to go?" So waxaan rajeynaya inaad maaragtay ka faa'iidi doontaan, waxaana idiin tari doonaan haddii aad taqaanid badankooda ama kulligood. Haddii aad taqaanid waa wax fiican, haddii aadan aqooninna hadda baro. Qayb aadan aqoonin haddii ay jiraanna, qaybta commentiga nagula wadaag inta maaragtay aad ka faa'iiday ama waxaad ka faa'iiday. Waxaan doonayaa in aan idinla wadaago ogeysiis yar oo ku saabsan IBRM Academy. Saaxiibayaal, waxaanu bilownay courses English ah oo ka koobnaan doono afar class. Saddex class ka mid a waxay noqon doonaan beginner classes, halka hal class uu noqon doono speaking class. Saddexda class beginneriga ah waxay ka koobnaan doonaan 15 arday calaa class. Sidoo kaleeto class 1-ka wuxuu bilaaban doonaa 6 in the morning ama 12-ka subaxnimo qaabka u taqaanid. Class 2 wuxuu bilaaban doonaa 1:30 duhurnimo ama 7 saaci bar nooca u taqaanid. Sidoo kaleeto class 3 wuxuu bilaaban doonaa 8-da fiidnimo ama 2 saac habeennimo qaabkaad u taqaanid. Speaking classka wuxuu bilaaban doonaa 9:30 fiidnimo ama 3 saaci bar fiidnimo qaabkaad u taqaantid. Isdiiwaangelintu way socotaa. Haddii aad danaynaysid ama aad doonaysid inaad luqadaada Englishka aad improve garayso ama aad sare u qaadid, waxaad igala soo xiriiri kartaa nambarka shaashada ka muuqda ama descriptionka linkiga saaran ayaad ku dhufan kartaa. Galaasyadu waxay ku bixi doonaan qaab online ah, sidoo kaleeto si toos ayaa loo soo xaadiri doonaa sida saacaddaba kacad, waxayna ku bixi doonaan applicationka Zoomka loo yaqaano. Haddii aad xiiseynayso, ila soo xiriir hadeertaan.